Ila tahay reerka Hawiye shar iyo khayr maaragtay, iyagoo dhibaato ku dhacayso oo la qarxinayo oo maaragtay masiibo ay ku socoto maaragtay, annagu xumaan umaanu geysan jirin, maxay ahayd, waxtarna dee haddii aanu wax tari karnana maaragtay si hoosa oo aanu ku faanayn baa maaragtay wax tari jirnay, oo hadday waxtarba noqotoba de haddii aan waxba la tarin waxba lama tarinba. Laakiin mar alliya marka ay kursiga qabsadeen maaragtay, annagaba ignore horta lagu sameeyey moogta, ignore caadiya moogta. Ninka raggana markaad ignoorto waa marka kugu wanaagsan yahay maaragtay aad isku sheegtay moogtahay, waa marka ugu wanaagsantahay aad isku sheegtay, aad xaqiiqada u sheegtay moogtahay. Marka laga yaabaa inay dadka mucaaradaya markay arkeen inuu maaragtay ninkii Hawiye ee meesha soo fuulay Xasan ee maaragtay maxay ahayd reerkaa Ilaahay ka dheliyey, dee Hawiye oo dhan isma saarno, xilkana ma maamulo oo maaragtay Hawiye oo dhan eed male. Laakiin Xasan iyo maaragtay dee maxay ahayd shirkadiisaasi, Xasan iyo shirkadiisaasi inay maaragtay annaga ignore caadiya maaragtay ayay de u arkay amaan u malaynaya, sida awgeed maaragtay ayay maaragtay de isagana cancelka loo saaray. Marka dee ninka raggii markuu maaragtay cad ku siiyo hadda codkiisa la siiya. Marka cadkamaanu aragda annaga maxaanu ku jeclaanaaba maaragtay jacayl iyo nacayb midna uma hayna.
Waayo Xasan waa fahmay tii Farmaajone, Farmaajo muxuu siin jiray?
Soo inaadan Farmaajo maaragtay horta annaga Farmaajo kuwa taageero ee maaragtay horta jecel baa taa weydiin lahayo, dee jawaabta iyagaa ku mudan maaragtay. Anigaa kugu sheegaan kuuli Farmaajona jacayl iyo nacayb midna umaan haynin. Meesha markuu joogana intaan odhan karayana waa idhaahdaa, intii aanan maaragtay odhanna maba idhinba. Mana jecli oo anigu maanta dee nin tegay oo halkaa iska fadhiya oo miskiin oo maaragtay isagiiba maaragtay habeen uu maxay ahayd furayaasha tiriyey, dee waxaan kaga sii tiigsadaa maaragtay.
Popularity.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa Barro ma hadlaysaa? Laba war maqlade maaragtay ma niyoba madaxtooyaha laga soo wacaa niyo waa yaabanaya anigu maaragtay, waa iska caadi maaragtay. Adeerkaan markuu meesha yimaadaad shaqaysanaysa maaragtay waa ogahay maaragtay, waa iska dhab dhib male moogtahay. Aniga dumaashada laakiin cashar wanaagsan maaragtay dumaashi maanta maa hurdaa miyo dumaashada maxaa ku dhacay miyo hoostaasay fadhidaa way dhegeysanaysaa maalin marmar caloosha iga xanuunta maaragtay dumaashada marka halka ay dhegeysanayso. Inka dumaashada dadda ugu qurux badan lahayd maaragtay casharkan si fiican dadku ugu fahmi lahaayeen, wax badan bay qaadan lahaayeen oo moogtahay maxay ahayd faa'iido ah. Ya ma eeg qofka ma bara wuxuu kuleeyahay maxaad Xasan Sheekh u jeclaan weyday? Annaga Xasan Sheekh maxaan ka jeclaanaynaa maaragtay? Ma awliya geel buu noo haya annaga odaygaa yare meesha shirkadda ka dhigtay isagu maaragtay. Yaab ana aragnay waar bara ma soo noqotay, ma soo noqotay?
Waa ku maqli waay, mi maqlaysayna maxaa ku dhahay?
Mena hadda waa ku maqlaayno, hadda waa ku nin miyir qabaa taho ma Lama doodi karo balsoo.
Maya. Maya, ani waxaan rabaa, ma ogtahay, waxaan jeclaan lahaa inaan bal wax kaa faa'iido oo dee anigu ku dhihi maayo 100% waad ogt wax walba aad ogtahay ma ku dhahayo, laakiin waxaan rabi lahaa bal popularity intaas la eg muxuu ku muteystay ninka odaga ahaa oo reer Awdal uu kaga muteystay haddaad qiyaasto qiyaastaada?
No, horta qiyaastayda haddaan qiyaaso horta marka annaga reerkayga ka hadlayno, marka reerka Gadabuursida inaad intaad ka taqaanaan ma taqaano, laakiin markaad qiyaasto horta doqomiyin iyo maaragtay iyo maxay ahayd Soomaali jacaylba waa iskaga kaya jiraa moogta. Doqomana waa iskaga badannahay oo maaragtay maba aragna diiradda ma saarnaba halka maaragtay xaqiiqada dhabta inoo tahay moogta.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Meesha annaga dantu noogu jirta ma naqaano moogtahay. Waanu Soomaaliyan iska sidnaa ama mid sokeeyaha iyaga ahaado maaragtay deriskayga ah ama mid naga fogba ahaadee, baasha waa iska qaadanaa annagoo maaragtay kala shaandhayno. Dee sida Soomaalidu u munaafaqad badan tahay unba munaafaqad badniin moogtahay. Marka dee jacayl ay ku jeclaadeen wallahi horta anigu kuu sheego iyagaa la weydiini waxay ku jeclaadeen oo ay yidhaahdaan maaragtay Farmaajo waa wanaagsan yahay, kan kalena waa inoo xun yahay, iyagaa la weydiino. Dee Yuusuf Qaylo miran baa jooga. Aniga markaa Soomaaliyana anigu inaan ahay Ilaahay maaragtay weligay maan odhan Soomaali waan jeclahay iyo waan neclahay midna ma odhan, weligay ma idhaahdo. Waxyaalaha ereyadana dadka maaragtay iska muro anu munaafaqada inay ku hoos duugan waa qaanaa moogtahay. Marka ilaa yar anigu waxaan kuu sheegaya Xasan maaragtay anigu waa ku mijabaxsadaa moogtahay, mijabaxsi buu ii yahay odayga shirkadda maaragtay uu meesha filada ka dhigay maaragtay Odayga anigu taasaa maaragtay shirkadaasan ka daydaayo. Waxay dhahdaa maaragtay shirkaddaa, shirkaddii maaragtay Soomaaliya oo dhan maaragtay inaad shirkaddaa ka dhigto oo adigoo weliba maaragtay xoog kale u fuushan maaragtay. War aniga rija igu jirta miya Xasana fadhiyano? Aniga Xasan weligeed ma odhan maaragtay maxay Xasan ha dhintiyo ha noolaada midna ma anigu ma odhanayo. Anigoo ku mijabaxsanaya odayga shirkadiisa yar baan fiiriyaa. Marka aniga hawshaydu waa taa. Ogowta horta maxay ahayd Barrow waa dee ciyaar inta naga dhaaf waxa waa fahmay moogtahay.
Ayagoo markuu anigu hadda ka horaa nin igu yiri, niyow, dowladdii hore Siyaad Bare ayaa aad iyo aad reer Awdal investment badan oo reer Awdal geliyo oo dadku reer popularity waagii uu dhacayayba aad ay ugu badneed aa laigu dhahayo. Popularity reer Awdal micnaha aad bay u jeclaayeen. Taa ayaan isdhahay marka dadku weli waxay weli aaminsan yihiin Farmaajo inuu samayn karo sidii madax dowladdii hore Siyaad Bare oo kale camal. Arrimo noocaasaan ku qiimeynaya, ma garata yaa lafa qoto ma joogtaa?
Haa, may Barrow oga horta ma taqaana ee goobtu inay annagu muddo 60 sanaa maaragtay bustaska kaa saarnaa dhallinyartayada, waxgaradkayga, aqoonyahankayga, weli haddana waa na saaran yahay bustuhuyo. Dee inaan orma waxaan iska jecelnahay waxaan dhalashada laydhaa baashan maaragtay munaafaqada iyo soomaalinimada laydhaa dhalashada laydhaa waxa baan iska jecelnahay. Reer walbana reerka maaragtay maxay ahayde la derisa waxbaanu jecelnahay inaanu sidno oo aanu maaragtay wanaajino oo annagu haddaan maaragtay wax qaadanayno aan yaraysano maaragtay. Eeg, marka aad dadka jeceshahay waxaa ku tusaysa maaragtay adigu markaad wax qaadanaysa inaad yaraysato moogtahay oo is tiraahdo war nin walaalkaada haddii meesha kaa soo eegaya maaragtay waxa isku wada maaragtay wada rari maaragtay ceebta maaragtay. Marka taasaan jecelahay moogtahay. Marka ilaa muddo 60 sanaanu baasha ka jiifnay moogtahay. Marka hadda waxaa noo afgaran laadiin mataqaanaa iminka inaanu maaragtay busta iska rogno oo maaragtay aanu hawsha maaragtay soo wadno aanu inii sheegno inaad hertaasa la yaabantihiin moogtahay. Markaa Farmaajo annaga kulaylna naguma hayo, qabowna naguma hayo, Xasanna kulaylna naguma hayo, qabowna naguma hayo. Laakiin inaanu shirkadda u sameeyey maaragtay tusaaleyoon cadcad ka qaadano maaragtay dee inaad hertaasaan anigu maaragtay taasaanu kaxaysanaa moogtahay. Ee shirkadda uu sameeyey ee maaragtay maxay ahayd quuda qoyska way badantay quuda qoysku moogtahay inaanu tala fiirino oo aanu yaa reerka maxaa u dananiyo maaragtay yaa barin soo dhiganiyo ciyaartana dhaafni.
Waa ku fahmay. Ma niyo weligaa dalkii weli ma tagto, koonfurta ma tagto weli?
May marayniyo, may inaan tagana niyo ma rabo maaragtay xitaa kuma muhiim inaan tago maaragtay.
Meesha kugu fogeed aad tagto xaggee ahayd?
Dee inaan ma dhaafin anigu waqooyi maaragtay, waqooyi ma dhaafin maogtay.
Waraa la foqoto halo halo.
Maya, waa.
Halo.
Ah, dumaashi, dumaashi, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Sida ma naqaane horta marka ugu horeysa inaan ku ceebeeyo ma rabin, laakiin ilaa hadda meherka iskama bixinina, ma fahanta? Taas waa taas. Number two, haddaa mataqaanaa kugu dhacday dhibaato ku dhacday, shil kugu dhacdo xas shircaynayo. Marka dadka karaamaysa markaa caysid oo isbitaal aad geshid, waa inaad toobad keentid, cafis weydiisataa. Tan saddexaadna waxay tahay, adiga who are you ba? Adiga nin Jarmal joogo mataqaana maskiin qaxooti ah, aniga waxaana sameynayna intaa ka baxeena, adiga iyo what army aa wax samayn kara horta, ma fahamtid? In lagula murmo maba ahanba, iska cabaad wax aa qaadi kartida iska yar adoo miskiin ah hal reer ku haysataa, markaasa Soomaali u bootayne. Yacni waxaa la rabaa, ma ogtahay, kulaal yariisa. Marka bootada iyo bakbakda badan iska jooji. Qofka wax sameyna afka ma hadlo, ficil oo ku dhaqmaa, ma fahamtid? Dadka hadlo oo iska hadhadlan hadalkooda meesha ma soo dhaafo, ma fahamtid? Marka intaasaa kuu sheegaayo. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaa weligaa, ma fahamtid? Adi cidaa u goodi kartid ma jirto. Marka maskiinaa tahay, cuqdoole ah, marka cuqdadaada saas ka soo ahaanaysid weligiis, cuqdada ku dhimanaysid, ma fahamtid? Xashir waxaa ka qaadi kartid ma laha. Marka weligaaba caytan adiga la isbitaal kama dhamaanaysa adigana ogow. Intaasaan kugu soo darsanayaa. Asalaamu calaykum.
Haa, maya dumash, calaykum salaam, laakiin aniga khudbadaas iguma socoto, moogtahay.
Meherkana iska bixiyo, meheraan idinku leeyahay, qolaan idinka furanaya.
Mar hadduu
Nimanka gadabuursiga meher ma bixiyaan, waa dacwa ka taalo gabdhaha koonfurta idinkaga dhamaatay.
Mar hadduu maaragtay taba joogo
Barnaamijkaas soo socdo, marka isdifaac saaxib, adaa difaac galaysa hata ballan waaye. Ninkii soo joog soo jiifa laga helaya insha Allah.
Dumash, mar hadduu nafaqo taba kuu joogo, wax walbaanu ogollahay Soomaalida maaragtay inaanu karbaashno imankaas.
Lacagta bixiya, meheraan idinku leeyahay.
Wax ka badan ma
Waa dhamaat saaxib sheekada.
Haa, deynta ma waa lasku yeeshaa. Deynta
Lacagta bixiya, afka hadlina, lacagta bixiya saaxib.
May, deynta adduunka oo dhan baa iskule, moogtahay, deynta waa lagu lahaanaysaa.
Nin oo meher bixinin inuu ka hadlo arrimo kale waaba xaaraan, mafahanti? Fatwa hadda lagaa soo saaraya. Qolal badan waa idinka furin doonaa insha Allah. Mar dambe hadal dambe adoo meel soo taagan waa la waayin doonaa insha Allah, markaas lacagaa lagaa rabaa.
Haa, may, haye, may, deynta waa lagu lahaanaysaa, deynta waa isku wada leeyahay, moogtahay, deynta
Deen ma aha tan, meher waaye, waan laydinka rabaa. Haddii ugaarsiyaa dhacayo mar dhow, mafahanti? Marka adiga Allah wala ma hadli lahayd, weji ummadda aad kusoo fadhiisataan ma lihidin, iska bixiya meherka.
Haye, Soomaalidana eeg, maaragtay, wada karteelka ka dhigata markaan xukumayna deynta, markaan soo celinayna, moogtahay, eeg, deynta waa ogolahay.
Ah, oo lacagihii xataa xadeen, xataa ay meher ku bixin weyseen, hotel aad ku dhisanaysiin, ma la yeelay saaxib, meherka hala bixiyo.
Eeg, taangiga markaan soo fuulna.
Meherka bixintiisa hala galo.
Markaan bixinaynaa, moogtahay, eeg, taangiga markaan soo
May, adiga taangi maya, xuquuqda ugu horeysa waxaa waaye meherka iskale, inta kale gadaal ka imaanaysa. Lacagaa lidinku leeyahay, lacagaa iska bixiya, ma fahanti?
Haye, deynta waan ogolahay, eeg, deynta ma waanu diidinba, moogtahay, adduunkuna waa deynta iska socota, moogtahay. Marka deynta waa ogolahay, xitaa cilmiga imika deyn baa lagu qaataa, deynta waan ogolahay. Marka deyntaas maaragtay waa baarkinkaasay noogu jiraysaa, laakiin
Gabar ma guursan kartiin, raggiina guur ma galaan, marka
nagu jecel yihiin deyntayna, nagu jecel yihiin deyntayna, nagu jecel yihiin.
cid Waa dhamaatay. Meherkiisa bixinayna. La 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 saaxiib, hadda talaabo weyn laga qaadayaa, maalin boqol soo furo waa lagaa furna adigana, ballan waay.
May, wallahi tii deynta nagu lacda iyada halka roobkoodu, moogtahay, way nagu jecel yihiin bay deynta, moogtahay. Waxaan leenahay deynta maaragtay.
Guur ma galaan nimanka gadabursiga, guur ma galaan. Waa next subject ay noqonaysaa maanta. Kasoo qaybgal wanaagsan guys, waan salaam.
Haa, mayna soo dhaweyn dumaashi, mayna inaa maaragtay, maxay yahay, lacagta deynta lanagu leeyahay oo maaragtay noo sheegto, horta inta xusuusiso, horta waa Ilaahay mahadii, moogtahay. Waayo adduunka waxaa daran adoo deyn lagugu leeyahay, deyntiina iloobay oo maaragtay, maxay yahay, cid ku sheegtana aad weyday, moogtahay. Deynta waan bixinaynaa, laakiin waa markaan iminka barro oo maaragtay halkan jiqjiq laga soo hayo, Xasan Sheekh maxaa lagu maaragtay, maxay ahayd, jimicsanaysaa igu leh, aanu maaragtay isaga laftigiisa aanu ku nidhaana kaalinayo, adiga horta xaggan soo fadhiiso. Ma garanaysaa, maaragtay, maxay ahayd, berigaad Xasan shirkadiisa naga celin jirtay, moogta, markaasaan bixinaynaa deynta, waa ogolahay. Barrow, barrow, ma joogtaa niyo? Barrow, barrow.
Lafo waa ku salaamay Sucaali. Maya, lafa qoto ceebaa ka dhacda meesha niyahow. Bal lacagtan, bal nin odayna waa tahay, deynta tolka ha bixiyo, deyn baana lagu leeyahay. Marka dowlad dhisid iyo wixii idinka maqan kadib aan ka hadlaynaa. Bal wax keen, bal niyo, bal arrinkaas xal u keen.
May barrow, maaragtay, dumaashaday deynta mar haddii noo sheegtay oo maaragtay, maxay ahayd, noo sheegtay, na xusuusisay, way ku mahadsan tahay. Waa geesiyad, waayo gabadha markay geesiyad tahay unbay maaragtay unbay sheegan kartaa diinteeda. Kuwo badan oo maaragtay noo dhaafaa jira oo taasi maaragtay diidi mayno. Xaafadahaygana way ka jirtaa, xaafadahaygana way ka jirtaa. Marka taasi wax dhiba kuma jirto. Laakiin barrow, su-aalaan ku weydiinaya, Nuur Xasan Sheekh waa kanoo iminka meeshii shirkad yar buu ka dhigtay oo maaragtay, maxay ahayd, weliba maxay ahayd, Xawaadle xitaa maaragtay dumaashaday u joogto, iyada waxay ula hadashaa Joe Biden buu ula hadashaa iyada maaragtay.
Gabdhihiina u sheeg inaysan guursanin nin samaroon ah, because niman waxa waaye xataa iska bixin karin meherkooda, guur ma galaan. Gabdhihiina yaanan la dulaynin. Waa idin salaame. Annaga waa shirnay, waanan go'aanan ka soo saarnay arrintaas. Marka hala fiiriyo barnaamijkaas maantana kasoo qayb gala, ee barnaamijkaas kasoo qayb gala bare waa mahadsan.
Xitaa mayre, xitaa mid baaba maaragtay lagu xantaayo, waxaa la yidhaahdaa gabuursi rag male ee maaragtay dumar buu leeyahay. Markaa dumarku inay u wanaagsanaadaan gabdhaha kale oo xitaa ay maaragtay deynta ka dhaafaan, maaragtay waa faraynaba maaragtay, oo maxay ahayde ay gabdho badan maaragtay, maxay ahayde, Ay calafkooda halkaa ka helaan.
Anaga Gabdhaha gadabursiga la sheekeysanaynaa hadda kadib, nimanka gadabursiga hadal ii sheeka ma galaan. Waa dhamaatay, laga cararo meesha.
Haa, marka hawshaan xitaa waa lagu xantaa.
There is nothing to
Laakiin hadda laakiin waxaaba soo wadnaaba.
Warniyo, ma Isaaq meesha ma saaran yihiin? Isaaq iyo nagu maqlen waxaas ba waa la xalinaa, hoos ha loo xalinaa insha Allah.
Wallahi Maya, waa ogyihiin, Isaaq waa ogyihiin arkaatada lagu haysto nimankaan waxaan
Isaaq Isaaq way ogyihiin, way ogyihiin Isaaq waa caadi
haystaa nimankaan gabdhahoodaa la guursaday, ayaga wax guur ma galaan, waxay guursanayaan male, way soo carareen. Hadda waa aragtay.
Ana hadda Sucaadi Awdala uga cabsanaya, Awdala uga cabsanaya hadda hadiiba ay
War waxaan waxay ku dhinteen baday ku dhinteen iyo hadda waa aragtay ka soo cararo, hadda Germany ay joogaa, dadka soo cararo ku jira, guur ma jiro meesha, wax guursanayaan male nimankaan, lacag ma bixiyaan. Marka maba aqaano waxay ka hadlayaan baan lacagaa hub lagu gadaayo, ayagaa cunaya lacagta. Qof aan meel iska bixin karin ma huwa gadan karaa inaa
Haa, mene deynta maaragtay, deynta waa lagu lahaanaya, deynta parking bay noogu jiraysaa, deynta ciyaar maaha, ma ogtahay, parking bay noogu jiraysaa. Marka habluhu rasan bay nagu jecel yihiin bo deynta maaragtay iyadaa laga dhaafay.
The average guursi wuxuu guursadaa 42 sano ku guursadaa. Sababtana maxay tahay? Lacag in la bixiyo.
May, xataa kontonkan gaarnaa, xataa kontonkan gaarnaa may waan u garaabaysanaaba xitaa, ma ogtahay, kontonkan gaarnaa waan u garaabaysanaa. Maaragtay naagta maaragtay iyadoo khiyaami karin, ma ogtahay.
Horta Jarmalka ma laga cunaa garaabo?
oo maaragtay
Ma lagu cunaa horta? Waa su-aashan kuweydiinaya, maalmahan kuweydiiyaa rabe, garaabo ma lagu garaa?
Garaabaha jaadka waa laga cunaa ma
Lagu garaa? Oh, okay, si fiican.
Waa lagu iibiya.
Ma informationkaasaa rabe, waan helay jawaabteeda, waa saddex ha laga dheeraa samaroonka Jarmal jooga.
Mayna ka ganacsataa rabtaa dumashi maaragtay, waa su-aal fiican maaragtay. Qaar baa keenay imika maaragtay meel ay soo saaraan ma naqaano maaragtay diyaar wardida Soomaalida tiinay jiyihiin ma taqaanaa, wallahi billahi waas de, laakiin Soomaalidu ma aha dee waxa keeno dad cadaan, waxa lagu yiri dad cadaano oo maaragtay ragga bayloodada oo kale. War waxaan adduunka mataqaanaa waxa ka shaqeeya mataqaanaa adduunka waxa shirkadaha la yidhaha mataqaanaa adduunka meel walba way ka shaqaystaan moogta, siyaasadday ku jiraan, maxay ahaydeen, waxay ku jiraan systemkay ku jiraan, bulshaday ku dhex jiraan, meel walba way ka shaqaystaan. Sababtoo ah ninkani saaxiib wuxuu eegaya futurekiisu eegaya, noloshiisu eegaya. Waa inta anagu tanaan rabno weeyaan moogta inaan Soomaalida taangi intaanu soo kaxaysano moogta aan nimanka maaragtay Geeska Afrika wada naalle ee Axmaaradana iyo Xabashida iyo maaragtay iyo Oromada aan barno kalluunka moogtay sida loo cuno kalluunka maaragtay oonu aan meeshan eego. Shaqo badan baan soo wadnaa moogtay, shaqo badan baan soo wadnaa ee bog baa la rogay moogtahay. Soomaaliya inay bog dabooshay moogaysaa moogtahay, imiga bogag badan baa inaan u furnan rabnaa moogtahay, bogag badan oo ka shaqayso maxay ahaydey hawl badan moogtahay oo deymihii lanagu lahaa la sheegto oo si aanu iskaga bixino deynta u maaragtay u barow barow ma barow ma joogtaan, barow ma joogtaan barow.
Niyahow bal
Intee shirkadan sii haysanaysin filada maaragtay? Bal barow, bal markaad qiyaasto shirkadda intee sii haysanaysin?
Niyahow. Niyahow, anigu hadda moogtahay mar marka ka dambeyso update aan noqonaa. Hadda Sucaad meelo yara ii tataabatay. Somalilandna waan arkaa. Waxaan kaloo arkaa hadda ka hore madaxweyne ka noqoteen Somaliland. Dee Somaliland meeshaa dhigteen aad baad u horumariseen. Hadda waxyaabaha aad meelaha markaad joogtaan oo aad xoogaa ku boolo xufteysaan waxaa ka mid ah oo kale inaad tihiin maskaxdii Soomaaliya iyo caqligii, jaamacadaha dhigtaan, dad waxbarta tihiin. Laakiin picture kalaa maanta meeshaan ka helay oo marka dee marka arrimaha Villa Soomaaliyana aa ka hadlaysana, de Villa Soomaaliya Soomaali o dhan ay u furan tahay, qof walba imaanayso, madax hadduu Ilaahay kaaga dhigan waa noqonaysaa. Bal laakiin niyahow Lafoqotow, bal niyahow, bal arrimahan yaryarka soo xallay, bal markaas ka bacdi aan wada hadlaynaa. Koley dee wax kaloo hadda ku dhihi kara ma lahan. Rag Isaaq baa hoos fadhiyo, inayna maqlaan ma rabo. Bal arrinkan soo xalli, Lafoqotow.
Haa, mene arrinkaas waa xalisan yahay, waa xalisan yaho. Waad ogtahay iminka maaragtay 2023-ka meel fiican bay hawshu noo maraysaa. Waa maalintaan ugu wanaagsan inay maaragtay maxay inaanu maaragtay cid walba maanta maaragtay aynu xukumi karno maaragtay, waa maalintaan ogaanayba moogtahay. Tan maxay ahayd tahriga anana taa waanu soo xukunnay oo baryo ma ahayn maaragtay. Waddankaan naalla, waddankaan naalla, aniga ciyaar maa haddaan ku jirnaa, waa adeerkay baa ku jira hadda.
Haddaan kula hadlayo, maaragtay, adeerkay baa ku jira, moogtay, Sayidci baa dhex fadhiya oo hargiya ku halkaa ku cuna oo iska barbaraadaysan oo maaragtay maxay burburan. Marka dee waddankaan leenahay, ciyaar maaha meesha, maaragtay, qiyaal kuma fadhino. Waddankaan leenahay oo dhulkaan degannahay oo maxay ahayd waxaanu ka hadlaynaa maaha maaragtay wax cirka laga keenayo, waa wax waddanka weeyaan dhexdiisa. Xaafadahaan leenahay oo dariiqyadaan leenahay oo buurahaan leenahay oo buuriya waxay saaran, maaragtay, biyaha saas ku saaran, moogtahay. Adduunka, maaragtay, iminka gobolka Awdal oo kale, magaalada Hargeysa oo kale haddaan kaaga sheekeeyo, Barrow, ma taqaanaa magaalada Hargeysa ee weynaatay intaa la eg waa bilaa biyo, qaybo dhan baa bila biyo ah, maaragtay. Booramana iyadoo iminka ballaaratay oo weynaatay oo maaragtay ay dadkeegu dhisteen, maaragtay, iyo dadkaa Soomaaliyeed ee maaragtay maxay koonfur iyo waqooyi iyo dhinac walba iskaga yimid, maaragtay. Boorama haddaad tagta, maaragtay, way arki maysid, maaragtay, magaalada reer quri leeyahay maaha. Inay noqotana ma rabnaba, sababtaa inaan Oromada iminka naga badanba, maaragtay, degan baa badan ka badanba, maaragtay, Soomaalida inay beri dhow dhaaftaba laga baqaya. Sababta ah marka ilmaa halkan anagu aan ka hadlayna maaha, maaragtay, inaanu Soomaaliya necebnahay maaha, inaan ku necebnahay maaha, inaan Barra necebnahay maaha, Xasan inaan necebnahay maaha waxaasi inaan maaragtay mushkuladaha iyaga yara hoose, maaragtay, xaafad walba way leedahay, xaafad walba. Maanta haddaad maxay aan Hawiye dhexdiisa haddaan dhex galo oo xaafado
Maala yacni inaa naga daaysid meel kasta baxay.
Ikaadi dumaashada, ikaadi, deynta waa lanagu ahaanaya anu ku yidhi, moogta. Marka dumaasha meel matalamajuuqu waa badan yahay, moogta, matalamajuuqa, moogtahay, inaan iminka matalamajuuqa runta laga sheegno, moogtahay. Matalamajuuq waa badan yahay. Marka Barrow kuma naxdin, Xasanna ma naxdin, laakiin Xasan waa iskaga yar majabaxsanaa, moogta, meesha yar shirkadda ka dhigtay, intuu sii haysan doonana Ilaahay, maaragtay, maxay ahayd, ha u barakeeyo. Laakiin waa iska yar majabaxsadaa anigu, ma ogtahay, shirkadaas in la samaysto way reerkay dan ugu jirtaa shirkadda in la samaysto. Anigu markii hore iminka xitaa Somalilaanta laguu sheegayo, mataqaanaa, afar oday baa naga tegey, afartii oday, maaragtay.
Adi hadda Soomaalinimo ma aaminsan tahay adiga? Inaad dowlad Soomaaliyeed ma aaminsan tahay?
De Ilaahay baaba Soomaaliya dhigay, anigu xage?
Maya,
Horta waxaa ka warramay
dowladda federaalka Soomaaliya, feere, dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho fadhiso ma aaminsan tahay adiga inay dowlad Soomaali tahay?
Ma ex dowlad Soomaaliya way tahay, yes, dowlad Soomaaliya way tahay.
Hadday sidaa tahay, xildhibaano ku matalo, wasiir ku matalo oo federaal ah ayaa jooga, mana tegi karaan dhulka Awdal ama nimankani Gudabiirso dhulkoodii, shacabkoodii, dadkoodii. Maxaa u diidayo inay tagaan? Because why? Because dadkaagii ma rabaan oo ama dadkaagii awood ma lahan ay ku soo dhoweeyaan, waxna ma marti geli karaan, waxna ma rabi karaanbu. Doodahaas inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa, inaad Villa Soomaaliya maalin walba iskaga qayli lahayd, moogta. Mii fahante? Su-aalahaas horta ka soo jawaab. Dee wasiiradaadii haddii ay xilka ka tagaan, waxay tegaysaa inay Muuse Bixi weydiistaan, ay dhahaan: "Walaalo, ma soo geli karaa tuuladeedii, dalkaygii ma imaan karaa?" Waa inuu warqad qoraa, uu soo baryo tamaa, uu dhahaa ma imaan kartid la dhahaa ama waa imaan kartaa la dhahaa. Ta su-aalahaas ka soo jawaab. Villa Soomaaliya waa diyaar, waa wax walba kulanahaye, xataa na xukum diyaara kulanahaye. Dee adigu wax ma rabi kartaa horta? Wax ma marti gelin kartaa maanta? Xasan ma marti gelin kartiin haddaa reer Awdal tihiin? Hadduu diyaarad inta soo qaato uu rabo inuu kasoo degto magaaladiina, ma marti gelin kartaan? Runta aan ka hadalno. Su-aalahaasna ma ka jawaabi karta. Hadhow waxaa lagu leeyahay wuxuu neceb yahay Gudabiirsuu neceb yahay iyo Samarow neceb yahay ay leedahay. Hadhow anigu ma runtaa ka hadlaa, moogta. Dee dowlad Soomaaliya awood leh oo xoog leh oo waddanka dhan awood ku qaban karta ma jirto, laakiin aase qabiil asagoo adoo ah nin Gudabiirsi ah, adigoo nin Samaroon ah, maanta ma magangelin kartaayo ama ma ku soo dhaweyn kartaa wasiir nin Samaroon ah ama Ciise ah inuu inta diyaarad ka soo qaato Muqdisho ma imaan karaa Awdal? Waa maya. Marka su-aalahaas inaad ka jawaabtaa la rabaa, moogta. Dowladnimaduna ma ahan xoog, ma ahan keligeed, moogta. Dadku deegaanka ma rabaan. Xasan diyaarad hadduu soo qaato maanta uu ka soo dego Boorama, ka soo dego, de reer Boorama ma nabadgelin karaanoo ma soo dhoweyn karaanoo madaxweynenimo sharaftiisa ma ku helayaa? Ma ka jawaabi kartid?
Haa, Anaa kaaga jawaabay, iiga baxteen, anaa kaaga jawaabay, ila meerasaad ayaad haysaa. Horta Xasan maxaa yidhi, hadduu maanta uu yidhaahdo go'aansado oo Awdal baan kasoo degaya uu yidhaahdo, cid alliya cid ka walaa Muuse Bixiga jooga aan ka celin karin aan kun, laakiin isaga ma kasoo go'aysaa? Horta muhiimadu ah waa laba. Midda labaad ee maaragtay muxuu ahaa, Xasan xitaa laftigiisa wuu fiirinaya aan leenahay, soo ma aha inay maaragtay bulsho maaragtay maxay yidhi dhibaata meeshaa ka timaado, dhibaatada unba cid walba maaragtay maxay ahayd xeerinay. Ee cidna cid kama xoog weyna, cidna cid ma haysato, cidna cid ma maamul karto. Ee xaqiiqadu waxa weeye, anigu haddaan wax kuu ogolahay, eeg, anigu haddaan wax kuu ogolahay oo inaad noolaataan ogolahay, laakiin adigu aad ka shaqaynayso xaasidnimo iyo inaa maxay ahayd dhimashadayda, eeg, adiguna waddaan socota, anna waddaan socda. Annaga horta nin reerkayga marka Gadabuurse la yidhaahdo ee gobolka Awdal weliba marka la yidhaahdo, annaga waxaanu ka shaqaynaynaa ilaa maalintii maaragtay Soomaali 60kii waxaanu ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliyeed inaanu ka shaqaynaan diyaar u nahay oon u hayna. Waayo maalintii jabadda esala maaragtay ay hubka nala soo gelaysay, dee inaadeer maaragtay Soomaalida umaanu yeeran, Etoobiyaan iyo jabadda esala isla socotaa maaragtay nalaynay umaanu yeeran. Maxaa Soomaali ma aragtay weligaa hal fiidiyo intaanu soo duubnay aan niri Soomaalida maaragtay dhibaatadaasaa na haysatay alla noo soo gurmada maana odhan. Wixii nagu dhacay waa nagu dhaceen, halkii kamaanu soo hadal qaadin. Dowlad baan waliba la dhisanay, kuwii qoryaha sitaan dowlad la dhisanay oo niri maaragtay asxaantu maxay ahayday mar haddii aduu aad maxay ahayday inaad wax disho aad rabto, war annagana leynay sideeda maaragtay naga fadhiiso. Maantana kama hadlayno Xasan Sheekh hadduu imanayo cid kama hor joogsato, laakiin isagaabaan imanayn, isagaabaan usoo socon, isagaa wuxuu ku dhaartay munaafaqadii been ka sheegaya. Maya, haddaad maanta adigoo barra ah taan Xasan ku haysana annagu maaha nacay, maaha nacay maaha, laakiin adigoo barra ah maanta haddaad ii dhaaratoo tidhaahdo wallaahi bilah oo tallaahi waan ku xukumaa Xuseeno, yes, waad xukuntaa soo maha? Waa inaa waajibkayga kaa helaa, waa inaa wax xaq kuugu lahaa kaa helaa.
Okay, Madaxweyne Xasan naga dhaafe, xildhibaanada ee Samaroon inta baxaan ayagoo aanan Muuse Biixi codsi u diran dhihin walaalo noo ogolow, ma tegi karaan Boorame iyo dhulkaas ma tegi karaan?
Ma tegi karaan sabab eeg, ma tegi karaan sababta may sababta inuu tegi karaan aan kuu sheegaya.
Maya, ma tegi karaan.
Sababta aan u tegi karin magaalada maxay filada Soomaaliya maaragtay xagga waddanka laga xukumo, halkaasaa munaafaqad laga wadaa. Sababtoo ah munaafaqada laga wadaa waxa weeye, ayaa ku yidhi ummad dad matalaysa adigu dhexdaada iska door, ayaa ku yidhi weydii dadkaaga. Horta Xasan Sheekh maaragtay weligaa intuu microphone qaatay weli gobolada waqooyiga maxaa rabtiin, Somaliland la hadlayaa maxayba haddaad dee aniga haddaan inuu maamul ano haddaan meel ku samaysto oo raba inaan lugaha kaa gooyo oo ood ila fadhiisato ka hor ood igu tidhaahdo kaalayo, adigoo arkaya inaan lugaha kaa goynayo, lugaha inaan kaa jaro adigoo arkaya, haddaad igu tidhaahdo maaragtay kaalayo waa kula fadhiisanaya, maxaad iga faa'iidaysaa? Lugaha baan kaa jarayaabe, aniguna waxbaan go'aansaday, adna waxbaa go'aansatay. Marka Xasan Sheekh dee dadka ma weydiiye waxba dee inaad runtaan isku sheegno moogta. Xasan marka odayga saasaan ugu yar dhiiqaysanaa, mana nacmin mana jeclin annagu haddii inaan jecel laga nacmin lahay, laakiin wax xaqiiqadu waxay tahay aan sheegaynaa. War xaqiiqada lagama gudbi karo moogta. Xaqiiqadu bare haddaad maanta oo dhan igu tidhaahdo gudahaagaa qurunsan, xageeda adduunka xageed ka socotaa? Madaxaa laga socda, madaxaa laga socda. Soomaaliya hadday madaxoodu hagaagsan yahay, waxa kale oo dhan iyagaas kaga wada. Dadku Soomaalidu waxay jecel yihiin dowladnimay jecel yihiin. Ma jecla nin siyaasi oo maxay ahayde hor jooga ma jecle, waxay jecel nolol bay rabaan dadka Soomaalida. Laakiin nolosha waxay ka jirta meeshii madaxaba iska kartele oo maaragtay shirkad laga dhigay. Adduunka haddii xil laguu dhiibo, ma qoyskaagaad meesha kusoo ururinaysaa, mise waxaad oranaysaa dadkan aad xilka u hayso cadaaladu fal, ummadda maaragtay wax u qaybi, yaan lagu tuhmin adiga maxay ahayde maxaa lagugu jeclaanaya horta? Maxaa lagugu jeclaanaya? Bal isweydiin baro inaad iminka Xasan jeclaanaad rabtahay, maxaan ku jeclaanaa? Maxaan ku jeclaanaa? Bal noo sheeg.
Maya. Ani Xasan jeclow kuma dhihin. Waxaan ku dhahay Xasan hadduu imaaday waana baxayaa, dhib ma lahane. Waxaan ku dhahay dee waxa aad leedahay dowlad Soomaaliya iyo inaad eedeyso iyo inaad ammaantaba intaba de waa waxa xaq u leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay dowlad Soomaaliya meesha aad hadda aad ku doodeyso oo Awdal, dee Awdal waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed aa ku nool.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ku nool
Haddaa saa u garanayso, maxaad u oran weyda Xasan maaragtay?
Dhegeyso.
Maxaad u oran weyda waa inaa
Feeri, feeri, dadka Soomaaliyeed meesha ku nool ee reer Awdal ah dabcan maamulay samaysteen Somaliland la yiraahdo. Maamulka Somalilandna wuxuu aaminsan yahay dowlad ka madax bannaan dalka Soomaaliya ayaa awood ku leh. Marka rabitaanka reer Awdal ilaa soo far hadda waxaan aaminsannahay inay maamulka Somaliland ka mid yihiin oo ay dhisteen oo madaxweyne ay ka soo noqdeen, aynan rabin dalka dowlad federaal Muqdisho fadhiso oo aanan rabin. Okay, teyda haddii aan waxba ka jirin oo warka aan sheegayo uusan waxba ka jirin, waxaan arki lahayn dad xildhibaanada federaalka u fadhiya Soomaaliya haddayba aaminsan yihiin dee dalku dhulkooda ku imaan karo oo soo dhoweyn karo. Hadda for example oo kale, ninka kasoo jeedo Boosaaso, dee dowladda federaalka si kasta oo ay isku qabtaan, ninka reer Boosaaso oo ama wasiirka ah ama xildhibaanka ah marar laga soo celiyay waa jirtaa, laakiin wuu tegi karaa. Inta baxuu tuuladiisa tegi karaa, kan Kismaayo kasoo jeeda wuu ku noqon karaa, kan Gada kasoo jeeda gadawadiisa ku noqon karaa. Laakiin xildhibaanada reer Awdal ku matala federaalka ama wasiirada ku matalo looma ogola inay dhulkoodii iyo tuulooyinkoodii kusoo noqdaan. Maalin dhow idaa dhahayseen ogaaskeena waa loo diiday inuu yimaado Awdal. Marka bahdilaad ka weyn maa jirto adoo lagu leeyahay ogaaskaaga ma imaan karo magaaladaada. Ma adaa isku yeelay mise Xasan Sheikhaa ku yeelay? Ta su'aalahaas inaan ka jawaabteed ma ogolid, khiyaaliyaa ku nooshahay, mii fahamtay?
Mayna ina anaa kuu sheegaya. Horta Xasan Sheekh baa aabihii hooyo u ah, anaa kuu sheegaya. Sababta ah Xasan Sheekh wuxuu aabihii hooyo ugu yahay, war Xasan Sheekh waxaan ku idhi anaga kula hadlaya ama qabiilka aan u hadlayo ayuu wax ku yahay, ee kuma aha reerkooga, wax kuma aha reerkiina, wax kuma aha maarag. Inaa haddii runta laisku sheego waa run moogta. Xasan Sheekh reerkiina wax kuma aha, laakiin adigu wax igu yahay, adigu wax kugu yahay. Horta in kala garana, haddii maanta aad leedahay Xasan Sheekh reerka Hawiye la yidhaa ayuu wax u yahay, caayi maayo, reerkiisaa jeclaado. Laakiin isagoo anigu wuu imatalaa aan ku leeyahay, inuu haddana yidhaahdo reerkayga wax u badinaya oo maaragtay reerkaygaan maaragtay maxay gobolla maxay samaynaya, reeraha kalena waxaan odhanayaa maxay ahayde narrative baa la wadayaa, maaragtay ninkaasi reerkoogii ma tegi karo. Waa khiyaali. Kii aan reerkooga inuu tegi karin ka shaqaynaya waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh. Ka maanta adni iyo maaragtay maxay ahayde Muuse Bixi luuqa kula jira waa maxay waa Xasan Sheekh. Runta ma isku sheegnaa aniga ilmaadare yarta naga dhaafa muugta. Xaqiiqadu waa xaqiiqo, khiyaaliguna waa khiyaali. Samaad gara? War Xasan Sheekh ma oran karaa intuu banaanka soo joogsado Awdal baanu soo socdaa? Ma oran karaa? Male raganimada maxaa maanta iskugu sheegayna? Isagaa ka daran kuwa
Adigu ragnimo aad ku difaacdo ma leedahay oo aad dhahdo wuu imaan karaa?
Ha yimaado markaas, ha yimaado markaas.
Sitee da fiiri, madaxweyne naga dhaafe, adigu madaxweyne naga dhaafe, wasiirkii maaliyadda ee reer Awdal ahaa ayaa ada cato warqaduu qoray, walaalow ma soo noqon karaa? Muuse Biixi ogolo. Runta ka hadal, runta ka hadal, Ilaahay ka cabso.
Aniga soo adeerkay maaha, wow mama, aniga soo adeerkay maaha, waa wada tuug waxani. Sababtoo ah waxaan markii hore waxa laga magacaabay Musabi xaqa maxay gacantooda ku wada magacaabo. Waxaan waa wada tuug, waxani waa khiyaali, waa muumuuhu huhaa weeye waxani. Laakiin Xasan Sheekh ma samayn kara maanta heer diinka meesha Soomaaliya ugu sarreeya waa isaga. Ma samayn karaa? Ma samayn karo, raganimada male.
Tan federaalka dhan naga dhaaf, federaalka dhan naga dhaaf, fiiri, federaalka dhan naga dhaafba. Ugaaskii Samaroon ayaan tegi karin dhulkiisii, see ku dhacday?
Maantada aan kula hadlayo ugaas kugu tegi karaa, laakiin mid buu xeerinaya. Muxuu xeerinayaa? Inay dadka gudihiisu maaragtay, inuu dadka gudihiisu maaragtay isku dhacaan oo isdilaan oo dhibaata ay dhacdo oo rag kale iyagoo
Maxaa keenaya nin dadkiisa u socdo oo ugaasku u yahay ee u socdo dilka ka imaan kara muxuu yahay? Legitimacy uu leeyahay, weliba waa saldanad aan dhicin waay, boqolaal sano, 1000 sano soo socotay.
Kuwa sida Xasan Sheekh oo kale u fikra maaragtay ayaa meel walba ka buuxa.
Marka xalku waxa waaye, xalku waa in annaga dib, adinku waa inaad dib iskugu noqotaan oo aad wax xalisaan.
Ma
Maahan xoog, maahan arrinkan xoog maahan. Anigu maba qababa.
In xoog dad lagu haysan kara ma qabo, laakiin dadku ayaga micnaha.
Hame xalku ma aha maaragtay, xalku ma aha maaragtay meel fog. Xalku waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh weeyaan xalku, sababtoo ah xalku Xasan Sheekh hadduunu u dhaaran ummaddan, runta ha ka sheego, xaqiiqada ha ka sheego. Annagaa cidtaan la dhiil garaynana la dhiil garaynano og oo xaqiiqda og. Haddii kale been haa ma soo dhaweynaya. Ninkaa mulmul waan fahmaa, moogtahay, bare ila meeraysu wadaa, moogtahay, in ila iga moogtahay. Aniga Xasan Sheekh
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin. Fiiri, la foqoto Soomaalidu horta waxay tiraa maamaayo cajiib ay leedahay. Waxay tiraa Soomaalidu qofku wax haysta wax ugu dartaa, nin quraac haystaa qado loogu daraa maqli jiray. Qofku hadduu asaga dhaqdhaqaaq la yimaado, dee dowladdu waa garab istaagaysaa, waa garab istaagaysaa. Dadka iyo deegaanka hadday kacaan, dowladdu waa ujeeda. Markay Khaatumo istaagtay ay dagaalamayeen, waa hadli jir madaxweynaha, muxuu yidhi? Muusow, sida aad adiguna gooni go-aan u rabnaa aa u leedihiin oo annagana aanan rabin inaan idinku dirqino, dadkaas kale ay midnimaan rabnaa dhahayo ma dirqin kartaan u lahaa. Awoodda dowladdu waa xadidan tahay, dalkoo dhan ma wada gaarsiisna, argagixisay la dagaalamaysa, gacanteedu meel walba ma gaarsiisna, laakiin madaxdu wax walba oo diblomaatiga oo yani reasonable ay isticmaali karto pressure waa isticmaalaysaa. Adiku marka haddaad rabtaan maamul inaad dhisataan, waxaa la rabaa initiativeka inaad la imaataan. Waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqeeda inaad la imaataan.
Su-aal ku weydiiye, waa tukanaya intaa kusii soco, maaragtay, waa tukanaya intaas kusii soco. Mayn waa annaga maanta hadda dhaqdhaqaaqaa wadnaa, hadda maaragtay dhaqdhaqaaqaa wadnaa. Over movement baa jirta oo maaragtay Xasan Sheekh weli hadda diyaaruma aynu soo dhaweeyo, sababtoo ah wuxuu ka dhex arkaa inuu soo dhaweeyo dadka reer Awdo, inuu soo dhaweeyo inuu Somaliland burburinayo ka dhex arkaa. Sababto waa soo gelaa ilmaada reer, moogtahay, eeg ilmaada reer waa soo ognahay, eeg been iskugu sheekeyn mayno inagu, moogtahay. Marka Xasan Sheekh haddii maaragtay aabbiyo hooyo waxaanuuna u hayn, maaragtay, mama sii socdeenba, waxaan mama sii socdeenba, waayo Soomaaliya meesha laga burburaya waa madaxtooyada Soomaaliya.
Maya, hadda fiiri, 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 qofku claim waa iska samayn karaa. Waxaa samaynayso horta factual inay ahaadaana fiican, factiga u dhow yihiin. Qofku waxaa la rabaa hadalladu u sheegaya in hadallo macquul oo waaqici inay noqon karaan. Madaxweynaha Soomaaliya o dhan aad dooratay, madaxweyne Soomaaliyeed waa Soomaaliyu meesha u joogaa. Adigu marka waxaa fiiri, qofku haddii uu eedda uu leeyahay uu iska wareejiyo, mas-uuliyaddiisa uu iska qaado, dad kale uu la aado inuu eedeeyo, xal ma gaaro. Qofku waxaa la rabaa adigu initiativekaa la timid, dhaqdhaqaaqaa la timid, marka aad la imaato inaad ficil ku darto. Ficil markaa ku darto, dowladda Soomaaliya la diidan iyo dowladdu ma Soomaaliya kala jeceshahay? Ma kala jecla, Soomaaliya dhan waa u siman tahay. Madaxweynahana waa sheegay, wasiirka arrimaha gudahana waa sheegay, annaga Soomaaliya o dhan inaan u talinaan rabnaa uu yidhi. Midnimaan aaminsanna, masaajiduu ka dhex lahaa, annagu midnimo aan aaminsanna, waana u dhaaranay. Fiiri, waa u dhaaranay. Adigu marka waxaa laydinka rabaa sida nimankaasoo kale dhaqdhaqaaq inaad la imaataan. Dhaqdhaqaaq haddaad la imaataan, dadkiioo banaanbaxa la arko, xabado lagu ridaayo, dowladdu waa hadlaysaa, dadka yaa la dilna leedahay, yaa la dilna. Laakiin adigu haddaad aad dhehayso dhaqdhaqaaqna waa wadnaa, gudihiina waxba looga jeedin, at the same timena dowladdu awood aysu u lahayn inay ku soo gaarto, awood uma laha, argagixisay la dagaalamaysa, goboladan koonfureed xasilintooda ku dhibaateynaysa, inta maba soo gaari kartaba. Adiguna aad leedahay hal isoo gaar, see lagugu soo gaaraa? Macquulba maaha. Wixii waxaa la rabaa mogta wax caqliga galaya loo baahan yahay. Adikaa laydinka rabaa marka mas-uuliyaddu dadkay saaranta adika waa dadka wax raba rabitaanka la imaanayo oo Soomaali inaan ka mid aan rabitaanaan rabnaa, maamulkan aan ka tirsannahay iyo dadkan waa idinla go-enaan annagu raalli kama nihin, mana rabno inaad dhaxdaano banaanka aad soo istaagtaan. Waxaa la yidhi moogtahay warkaa qofka warkiisu inuu cad yaha fiican, xalaalna barkaa la quutaa. In lala dhuudhuunto dibadaha laga sheegsheego oo ganuunac la wada maaha. Waxaa loo baahan yahay in ficil lala imaado, dadku dhan sida cadceeddaas oo kale ma aragtay ay u arkaan aa la rabaa, wixii waadax inay noqdaan oo kaliir ay noqdaan. Marka la foqotow ficilkii la imaado, dowladdu Soomaali waa la wada joogaa. Waxaana la yidhi isaanaan aaminsannahay iyo waa un iska sheeka waay.
Dowladdu inay wixii loo idmaday, loo dhaariyey, mas-uuliyadda inay kasoo baxda, inaysan kasoo bixi weyn, markaasay imaanaysaa, markaasay imaanaysaa. Adigu waxaa la rabaa codkiina inaad banaanka la soo istaagtaan isagoo clear ah, confusion aan lahayn, dadku ay fahmayaan waxaad u baahan tihiin, meesha u socotaan, ujeedkiina inaad caddaysataan la rabaa.